Waxaa baaritaan xoogan ee ka socdaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi, sida Bahati iyo weliba Buruburu, halkaasi oo laamaha amniga ay sheegeen in shaki weyn uu ka jiro, islamarkaana lagu tuhmayo eedeysanaha inuu ku dhuumaleysanayo. Sidoo kale laamaha amniga waxa ay sheegeen in dadka shacabka ay ka codsadeen qof kasta oo ninkaasi arka inuu soo wargeliyo laamaha booliska. Ninkaan ka hadlayno waa Haashim Dhaqane Maxamed oo ay shaaciyeen laamaha amniga, ayna ku sheegay inuu yahay ninkii ka dambeeyey kiiskii ee lagu dilay amaba lagu xasuuqay laguna gowracay qaar ka midi hablihii ama gabdhihii Soomaaliyeed ee waxba aan galabsanin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii arxanlaawaha ahaa oo dumarka masaakiinta ah ku xasuuqay magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxayo iyo meeshuu xaal marayo ayaa muuqaalkan si kooban idinkugu faahfaahin doonaa. Ninkii horta arxanlaawaha ahaa magaciisa waxaa lagu shaaciyey inuu ama lagu sheegay in la yidhaaho Haashim Dhaqane Moxamed, sanadkiisana uu yahay 24 sano jir. Gaariga taarikada uu watayna waxaa lagu sheegay KDDU 718. Ninkaas marka hadda intaas ay laamaha amniga ka soo saareen, baaritaan dheerna waa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dad asaga ay isyaqaanaan mise dad asxaabtiisa ah, weliba laba nin oo aad iyo aad loogu tuhmayo ayaa xiran, laakiin hadda ayagana war weyn lagama soo saarin. Kuwaasna dowladda ayaan ka sugaynaa maadaama kiiska ayaday gacanta ku hayso. Ninkan marka hadda xaafadaha Nairobi meelaha ama isteedyada qaarkood ayaa si aad ah looga baarayaa, maadaama looga shakisan yahay inuu meeshaas uu ku dhuumanayo, asxaabna uu ku leeyahay. Sida la sheegay, xaafadaha laga baarayo ama lagu tuhmayo inuu ku jiro waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaaho Bahati iyo Buruburu. Ninkaas ayaa Soomaalida waxaa laga codsaday ciddii sawiraan ka hayso ama hadda uu meel ku sugan yahay taqaano in ay la wadaagaan laamaha amniga ama xafiisyaha ugu dhow ama isteeshinada ugu dhow ay ka sheegaan ninkaas ama muuqaalihiisa lagu baahiyo, la geeyo si loo helo oo cadaaladana ay gabdhahaas ay u helaan. Kiiskii horta Soomaalida horaan waxay u haysteen inuu meelo kale aadi doono ama meelo kasii fog aadi doono, laakiin waxaad u malaysaa kiiskii inuu Soomaalida kusoo laabtay, taasoo ah ayaan daro. Laakiin Soomaalida horaan badanaa waxay tuhmaysay kiiskan maadaama uu kiis horay aan loo arag oo arxan darro ah, arxanlaawnimo iyo bahalnimo ay tahay, ummadda Soomaaliyeedna aan horay loogu arag dhexdooda uu ka dhaco. Hadda marka kiiskii waxaad u malaysaa inuu gudihii Soomaalida kusoo noqday, tuhunkii Soomaalida ay qabtay oo ummado kale ay ka qabtayna oo iyada gudaheeda kusoo laabtay. Siyaalo badan ayaa kiiskan looga hadlay. Markaa social mediaha ama barta dadka ay ku xiriiriyaan aad fiiriso, dad badan ayaa siyaalo badan ooga hadlayo. Kiiskan wuxuu noqday kiis aad iyo aad u qaab daran oo dadka ay la yaaban yihiin oo Soomaalida inta badan ay isla wadaagayaan. Hal nin oo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, gabdho Soomaaliyeed oo walaalihiis ah oon waxna u geysanin oo iska masaakiimo ah inuu xasuuqo, hal meel ku xasuuqo, haddana si arxan darro ah aan weligeed la arkin uu u dilo, taas ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku noqotay waxaan la qaadan karin iyo waxaan laga sheekeyn karin. Waxa kaloo kaaga sii daran, dilka hataa wuu isdhaamaaye, jirkooda ayuu googooyey oo midba meel ku tuuray. Hadda miduu Machakos ku tuuro, miduu ku tuuro Parklands, sida oo weli xibin xibin ah. Dadka marka Soomaalida waxay isweydiinayaan, horaan Soomaalida waxay ku fikiraysay ninka gabdhaha saan u galay ama saan yeelay ama dhibka intaan le gabdhahan iska masaakiin u geystay ma ahan ayay lahaayeen, nin Soomaaliyeed ma ahan, waa nin dad kale ah ama Soomaalida la dhaqmay oo ummad kale ah. Laakiin ha kaa harto ummaddii kale, ha kaa harto. Maanta kiiska marka maanta wuxuuna dhex yaalaa ama dhexdooda uu soo galay Soomaalida. Weli si sax ah intii ku lug lahayd looma shaacinin, laakiin hordhaca hadda kiiska lagu hayo ama sida la shaaciyey dadka ka muuqdo magacooda ama ninka hadda magaciisa meesha ku qoran oo gaarigiisa la hayo, asagana magaciisa la sheegay, waad arkaysaa inuu yahay nin Soomaali ah oo weli saddexdiis magac hataa ay Soomaali yihiin oo shaki kaaga jirin waad arkaysaa, ilaa magacyada sawiraantiisana waa lasoo bandhigay. Marka waxa ayaan darro ah.
Ummaddii Soomaaliyeed maanta inay meeshaas marayso oo dadkii la rabay inay walaalahooda oo iska fiiriyaan ayaa ayaga waxay noqotay in loo adeegsanayo. Ninkan wararkiisa, ninkan warkiisa kii warar badan ayaa ka soo baxayo. Markaad hadda dadka fiiriso oo social media uga hadlayaan, adeerkiisa oo hadlayaan, adeerka gabdhaha adeerkood oo hadlayaan waa iin soo deyn doonaa. Laakiin kiiskan wuxuu noqday kiis dadka ay ku jahwareersan yihiin ninkan. Laakiin si kastoo ahaataba, cid kastoo aragta waxaa laga codsanayaa, maadaama arxanlaawo uu yahay, waxa uu fuliyeyna wax horey Soomaali lagu arka aan ahayn, cid kastoo aragto ama taqaano inay laamaha amniga la soo wadaagto si ninkan loo helo cadaaladdan u waafaqo. Ilaa ninkan haddii hadda saan uu ku baxsado ama uu saan ku tago, wuxuu geysan doonaa dhibaato tan ka daran ama kasii weyn ayuu geysan doonaa, maadaama dhibaatadu hadda geystay dhibaato horey loo arka aan ahayn oo weligeedna aysan dhicin. Dadka marka su'aalo badan, warar badan ayaa isla dhex marayo. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan gabar baa lala qabay oo saan yeeshay oo ninkan kusoo jaajustay oo saan yeeshay. Dadka qaar baa le ninka isagaa horaan dile ahaa oo ka tustay. Siyaalo badan ayaa social media looga jawaabaya, laakiin ayay dadka uga hadlayaan. Laakiin annaka hadda waxna dhihi mayno, gabar ayaa soo maalgelisayna dhihi mayno, saas ayuu ahaan dhihi mayno. Wixii xogtiisa ah ama informationkiisa fiican ah waan soo wadnaa, waadna ka dhergi doontaan. Laamaha amniga ayaana soo bandhigi doono. Laakiin ninkan wuxuu noqday kiis la geysto kiiskii ugu xumaa oo ugu arxan laawansanaa oo ummadda Soomaaliyeedna ilaa hadda ay la yaabeen ayuu noqday. Maalin kasta horta waa cusub ayaa kuu baryo, laakiin mar waxaad arkaysaa kiisas la yaab leh oo mar kasta oon ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ku cusub, maalinbo midka kale kuu ka daran yaad arkaysaa. Saad u leedahay kan waa roon yahay oo wax weyn maaha, kan ayaaba dar ku kaloo kasii daran ayaa soo baxay. Saad mid oola yaaban tahay ood u leedahay waxaan weligaa anaga aragna maahan, waxaan aqaani jirin maad u leedahay, ku kale oo waxaa soo baxayo oo dhigi faray ah oo weligaa aada maqal. Ummadda Soomaaliyeed marka aad iyo aad ayaa loo yaaban yahay, meel loo socdana waa la garan lahay. Marka nin Soomaaliyeed ayaa gabdhaha dumar ah oo saddex ka kooban ayaa saan yeelayo, weligeed isma lahayn, mana aysan rajeynin. Laakiin si kastoo aataba way dhacday kiiskan. Marka kiiskii ugu adka ayuu noqday oo ugu xumaa oo ugu qaabka darnaa. Waxaan leenahay marka aan usoo ducayno gabdhahaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkoodana inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ninkan marka dhiig islaan qabaha ah oo dilaa qarsoon ah oo ummadda ku dhex noolaa, magaciisana lagu sheegay Haashim Dhaqane Maxamuud, inuu Ilaahay soo qabto oo ummadda hor keeno isagoo fadeexaysan aan usoo ducayno insha Allah. Si kastoo ataba marka kiiskan dad badan ayaa ku jiro oo u xil saaran oo qeybta dadka ku shuqul leh oo dhanka dowladda ah. Siduu MPga noo sheegayna, mar dhow in war cad laga soo saaro ama ummadda Soomaali lala wadaaga ayaan rajayna ayuu dhahay. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, asxaabtii la wadaaga, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.